Bismillaah, asalaamu calaykum, kulla caami wa antum bikhayr. Magacay waa Istabraq. Cawadana ooya ayaa su-aalo weydiinaysa, waan ka jawaab doonaa.
Dhammaantiin asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Kula caam wa antum bikhayr. Anigii Istabraq caawa su-aalaha isweydiin doonaa. Su-aalaheena way socon jireen, laakiin ladiima soo bandhigi jirin. Su-aalaha inta badan waxay ku wajahnaan doonaan diinta, Qur-aanka iyo asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, taariikhda islaamka. Waa mahadsantihiin. Haye Istabraq, oy su-aalaha, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay: imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay?
Qur'aan, Furqaan, Tanziil, Dikri, Kitaab, Nuur, Huda, Hanuun, Raxma, Shifaa, Mawcida, Casiis, Mubaarak, Bashiir, Nadiir.
Meeshay ahayd meeshii ay ayadada Qur-aanku kusoo degeen?
Godkii Xira.
Imise sano ayuu Qur-aanku soo degaya?
23 sano.
Kumuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee Qur-aanka soo ururiyo?
Abubakar Sadiiq, ilaah raali ka noqday, radia Allahu canhu.
Kumuu ahaa safiirkii ugu horeeyey ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u dira Madiina si uu u baro Qur-aanka?
Muscab bin Cumayr.
Waxaad sheegtaa asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u dooratay inuu Qur-aanka soo degayo ururiyaan oo ay qoraan.
Zayd bin Thaabit, Umaya bin Kacab, Mucaad bin Jabal, Mucaawiya bin Abu Sufyaan iyo afarta Khaliif.
Mahadsan tahay hooyo. Kumuu ahaa saxaabigii loo yaqaanay turjubaanka Qur-aanka?
Wuxuu ahaayay Cabdulaahi bin Cabaas.
Radiallahu canhu. Waxaad sheegtaa sanadkii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab, radiallahu canhu.
Sanadkii lixaad ee nibnimada.
Waxaad sheegtaa magaciisa oo saddexan asxaabigii caanka ahaa ee loo yaqaanay Abu Hureyra.
Cabdiraxmaan bin Sakhar Aldoosi.
Radiallahu canhu. Waxaad sheegtaa sanadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u ahaa sanadka murugada. Sanadka murugada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sanadku uu ahaa u bixiyey inay tahay sanadkii murugada.
Sanadkii murugada waxaa loogu bixiyey sanadkii 10aad ee murugada, waayo waxaa dhintay adeerkiisa iyo xaaskiisa.
Maxay ahaayeen ayagu?
Xaaskiisa Khadiija iyo adeerkiisa Cabdimudalib iyo oo ahaa diinta gaanshaale.
Diinta gaashaan u ahaayeen. Okay, mahadsanid. Waxaad sheegtaa afarta xeewaan ee islaamku baneeyey in la dili karo, meeshii lagu arko lagu dili karo.
Dafaha, jiirka, dukaha iyo eydad cunaha.
Waxaad sheegtaa salaada yeelan karaysa afarta ataxiyaati.
Salaadul maqrib.
Waxaad leedahay asalaamu calaykum asxaabta, qaraabada, abtiyaal, adeero, ummada muslimiinta meel walba oo kaa fiirsanayso. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin meel walba aad naga fiirsanaysaan. Anigii Istabraq su-aalaheena way noo socon doonaan, waan isweydiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Way noo socon jirin laakiin ma soo bandhigi jirin. Waxaan usoo bandhigayna waxaa waaya in caruurta la baro Qur-aanka iyo taariikhda islaamka, dhammaan la xifdisiiyo. Istabraq waa gabadhayda yar. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan su-aalo hortiina ku weydiiyo oo idiin soo bandhigo. Waa mahadsantihiin. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim ummadda muslimiinta.